Ciise in badan buu nabad tolay. Doqonni nabaddii waxay noo keentay doqonnimo in lana yidhaaho adduunyada waa anoo iminkaana ka tago Ceeri Gaaba tago idhaaha Boqor Buur Madow ma tagi karo Ceel Afweyn haddaan idhaha, bal ka warrama. Habar Yoor iskuma qabsan karto xaflad
Cadda Gude.
Ceel Afweyn. Gadabuursi ugaaskoogii baa uga yimid Jigjiga, caasimadoodii bay ku soo dhowaysteen. Ma aflagaadayn, ma ceebayn, ma talo kuma darsan, ma eedayn. Nin aqalkiisii yimiday buu ahaayo, reerkiisii u yimiday, nin dadkiisii soo dhawaysanayaan buu ahaa. Maanta inaad magaaladii Saylac 300 kilomitir, 400 kilomitir Ciise lasoo dhex maro oo duulimaad la igu soo qaado oo laamihii amniga la yidhaha dadka ma taaban kartid, madaxweyne ku-xigeen ku yidhaha haa, ha ciyaaraan, ha isku duubaan, inay leeyihiin ha sheegtaan, faraha ka qaadin, casuuma ninka askariga taabta xidha. Ciisaasaa calooshiisa loo dhex maray. Ma garan wayna inaan isku laalaabno ummaddaasa tusaynay. Ummaddu haynala aragtaan lahay xaragadaadna laynagu samaynayo. Ummaddu haynu arag dembiga halkaa ka dhacay iyo waxaa maanta Saylac ka socda iyo waxaa ummadda kiciyey waa madaxweyne ku-xigeen. Isagaa shidaalka ugu shubay, isagaa soo abaabulay, isagaa waxa o dhan ka dambay. Mas-uuliyadda halkaa ka dhacday isagaa qaadi. Ciise Saylac iyo deegaankiisa iyo gobolkiisa iyo degmooyinkiisa xor baanu nahay annagu, xor baana. Ninba wax kama weydiino, nin Ilaahay abuurta wax ka weydiinaynaa oon umarti uga nahay oon u tagayno oon odhanayno waxaaban qabsanaynaa noogow ma jirto oon ka ahayn dawladda. Dawladdana waan ogeysiy. Taas waa taa. Beesha Ciise meeshay doontaba ha joogto, nin kasta oo qaangaadha ha soo xeroodo, dalkiisa ha difaacdo, cirdigiisa iyo sharaftiisa ha difaacdo, karaamadiisa ha difaacdo. Ciisow, nabadgelyadii doqonnii baad ka qaaday. Ciisow, dulqaadkii doqonnii baad ka qaaday. Ciisow, naxariistii doqonnii baad ka qaaday. Waa lanagu nool yahay, halkaabaa la maraa, duun baan nahay la dhex maro, intaasoo milyanoo daacbisharaan dhex socota. Waan u xeedhaynaa, waan ku qatannahay, waan ku qaawannahay. Nabadgelyadaan ka shaqaynayna hadday doqonnimo noqotay, haddii wanaaggii noqday inaan ummadda ka hoosayno, in inta Boorame laga soo duulan lana yidhaha Saylac la qabsado oo la yidhaaho ka arqaladeeya xeerkooga qabsada Saylac la yidhaaho, iyay noo keentay. Doqonnii baa kugu dhacday Ciisow. Meesha ka kac, difaaca dalkaaga. Haddaad oday tahay oo aaqal tahay oo koofiya sidat, ha dhuumanna, soo dhaadhac. Maxaad ku dhuuman? Naagtii baa lagugu hoostiri, carruurtii baa lagugu hoostiri. Karaamadda ku nooli waa maxay? Somaliland karaamad kuma lahayn. Ka kaalaya meesha soo dhaadhaca. Maanta Saylac baa la qabsaday, maxaa kuu hadhay? Yaman baa xaggaa kaa xigtay, ma dhul baa kadib kuu hadhay? Waa lagu duubee, soo dhaadhac baan leenahay. Dhallinyarta Ciise, aqoon-yahanka Ciise, meel kastuu joogo, Feerweyn baa ayaan degnay, halkaa baan u degnay. Ciisaha ha la yimaado. Waxaa weyna ku xigeen adugu wixii aad xafladdii alaabtii aad soo abaabushay iyo wixii aad soo samaysay iyo casumaddii aad soo dirtay halkii bay ka dhacaysaa saaka. Aduu aad ku mahadsan tahay shaqadaadi, shaqadii aad qabatay. Madaxweyne ku-xigeen, waa ku mahadsan tahay sidaad ugu talagashayna u socotaa. Wixii ka dhacana adaa ka mas-uula. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.